Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Marka khulaasadu waxay tahay, yacni wixii qofku u ogaado inay bidco tahay, waa inuu salaamadu waxay ku jirtaa inuu iskaga dheeraado, ka fogaado. Waxaanuu sheegaya arrin ixtiyaat ah, haddii shay la isku qabto ma bidca mise bidca ma aha, salaamadu waxay ku jirtaa in ixtiyaadka la qaato, laga fogaado. Waayo haalibka bidaca waa waajib laguma laha, waxa ugu badan lagu odhan karaa waa sunne, siduu sheikhu sheegayo. Sunna inuu ku seego iyo inaad xaaraan ku dhacdo waa iyama. Halkaad xaaraan ku dhici lahayd sunnuhu ha ku seego. Cala sabiil misaal, istiqaasada awliyada markaysaa la gargaar weydiisanayo, suufiyada markaad weydiiso maad ku tahay ma waajibba, ku odhan maayo waa waajib, wuxuu leeyahy waa mustaxab, waa tawasul mustaxab ah weeyaan ba odhanay. Waxaa culamo badani qabaan, qaarkoodna ijmaacba ku soo rareen culamada muctabariinta yihi inay ku ijmaaceen inay tahay waxa weye shirkun billaah. Sunna inuu ku seego iyo inaad shirkun billaahi ku dhacdo hadday isu kaa taagto oo midna ku leeyahay diintaadiiba waa khalaas oo shirkun billaahi baad ku dhacday, iyo maya sunnaa ku seego shay fadliyaa ku seegay oo ajar aad ku helaysay, laakiin tegistaad ka tagtay kumaa dembaabin. Salaamadu maxay ku jirtaa? Inaad ixtiyaadka qaadato, kama fogaato. Masale shabbahda masalada Khaadimi wuxuu ku qorayaa kitaabkiisa Qawaacidda ah, oo wuxuu odhanayaa haddii shay la isku qabto markaysaa ma bidca mise waa sunne, sunnada inaad ka tagtaa ka sahlan inaad bidca ku dhacdo. Marka halkaad bidca ku dhici lahayd sunnada ka tag. Waxyaalo fara badan baa hadda la isku qabanaya. Dadka qaarkood waxa weeye markaa ashyaada xisbiyaadka hadda muxdasaadka ee lasoo darrisiiyey waxay leeyihin waa mubaax, waana ku dagaalamayaan, waa daafacayaan, waa u doodayaan, ya waana markaysaa waxyaalo muxdasaad oo diintii lagu soo darrisiyey waa bidco. Bacdi baa kuu sakhiraya oo ku odhanaya war maye bidca maahe, waa mubaaxo, waa bannaan tahay. Halkaad bidco ku dhici lahayd ya mubaaxooda ha iska haystaan, yacni ha ku raacin. Haddiiba ku caddaan waayo, ay dhacdo inay ku caddaan weydo, adigu fardan wa taqdiiran, wallahi anuu ku wareerayo wadaadadii qaarna sidan bay leeyihin, qaarna sidan bay leeyihin, maxay isku hayaan? Waa bidciyo waa mubaax bay isku hayaan. War mubaax maxaad uga tagtay cidi ku odhan mayse, bidca maxaad u samaysay waa lagu odhanayaaye. Waxaad ku dembaabayso diintaadii fasahaadinayaa, adigu markaysaga ka dheerow. Salaamadu waxay ku jirtaa fogaanshaad ka fogaanaysay. Mar baan masalada istiqaasadan xoogaa ka hadlay, mid baan radinayey, markaasaan ku idhi ashyaada aan hadda taxay waxaa laga yaabaa caamada qaarkood inay fahmi waayaan, masaladuna u caddaan weydo. Haddayba dhacdo inay dadka qaarkood u caddaan weydo, marka qaarna sidan yidhahdo qaarna sidan yidhaahdaan, war shaygii maxaa laysku hayaa? Waa mustaxab iyo maye waa shirkun billaahi oo rabbi baa lagaga kufrinayaa. Labadaa markay kuu joogto keebaad raaci? Caamoy, daliilkuba hadduu kuu caddaan waayo cudurdaar ma kuu noqonaysa? Anigu mustaxabkaan iska raacaya. Aakhire markaad tagto haddii la yahay waa shirkun billaahi hadday noqoto maxaa ku maydha? Naf keliyaad leedahay, nafa badan ma lihid, tijaabana ma aqbasho. Ya haddii waxa weeye aakhiro adigoo waxaa ka dheeraaday oo yacni waxa weeye inuu markaa dee bidcanimo tahay aad uga dheeraatay, yani waxa ixtiyaadkii bay uga dhowdahay markaysaa inaad shirki ku dhacdo. Marka salaamadu waxay ku jirtaa inaad ka fogaato ayay ku jirtaa. Wuxuu sheikhu tusaalaynayaa tusaale kale uu tilmaamayaayoo ixtiyaadka uu ku tilmaamayo aan kusoo gebagabaynayo. Waxay tahay wuxuu tilmaamayaa masaa'il fiqhiya oo abwaabtan bidaca uu doonaayo iqnaac buu sheikhu rabaa, tusaalayaal inuu soo qaato qofkii ku qanciyo.
Masalan wuxuu leeyahay haddaad isku qabato shaygii waxaad maqashay waa bidco, dabeedna dhegumaad jalaq siin, waad iska samaysay, waad dhegaysan weyday, cudurdaar kuu noqon mayso haddayba bidcadii noqoto. Yacni waxa weeye cid baa igu tidhi bidca ma aha, waayo maadaamaad maqashay inaad iska hubisaabay ahayd oo diintaadii u ixtiyaato, shaygan mushtabiha aad iska hubiso oo bayine mooye si kale aanad ku samayn. Ruuxii laakiin aan hadalba isagu ka maqal, waxaana aan islahayn waxbaa ku jabanba, dee isagu marka macduur buu noqonayaa. Sheikhu waa caddeeyey. Waxaa u tusaale abuu ku leeyahay, ruux baa markaysagaa gurigiisii buu tegey, wuxuu is yidhi reerkaagii u tag. Sariirtii baa markaysaga gabadh baa ku hurudo, wuxuu moodayey zawjadiisii. Shaqadii markuu sameeyey dabadeed ayuunbuu wuxuu arkay war belaa dhacdaye, sow waa hooyada. Macduur weeyi, waayo xumaan uma badrheedhin, sariirtuna waa sariirtiisii, cid kalena meesha kama filaynin, sidaana arrinku waa ku dhacay. Haddii laakiin taas aynay ahayn oo ruuxu uu qasdo inuu sariirtii hooyadii markaysa markaa u tago oo camalkaa ka sameeyo, wuxuu noqonayaa ruux faajira oo xun buu noqonayaa, khabiis ah. Muxuu kani macduur u noqdo kani u noqon waaya? Yani ashyaada noocaas uu sheikhu tilmaamayo ee nihaayada risaalada safxada 120 buu markaysaa ku qoraya. Wuxuu ku tilmaamayaa inay dhici karto camal waaxida laba ruux inay wada sameeyaan, midna inuu macduur noqdo, midna aanu noqon. Hadda ma aragtaa, taasuu markaa kuu tilmaamaya. Marka waxa weye calaa kulli xaal bidacu aad iyo aad bay khatar u yihiin. Marka wixii qofka ka ishkaal galana waa inuu markaysa markaa ka dheeraada. Walow ishtabaha calayhi alxaalu falam yadri azawjatuhu hiya am ummuhu fainahu yaxrumu calayhi alwuquuc calayhi xatman. Hadduu kala garan waayo is yidhaahdo yani waxa weeye ma zawjadaadii baa mise waa hooyada, xaaraan baa ficil ka noqonaya. Walow ana rajulan tazawaja imra'atan fauhdiyat ilayhi ukhtuha wahuwa laa yashcuru bal yadunnu almuhdaata zawjatahu facaasharha tuula cumrih fahuwa macduurun ma'juur. Walow ana rajula aakhara tazawaja wauhdiyat ilayhi ukhtu zawjatihi faukhbira bidalik fahal lahu an yastamira cala mucaasharatiha? Ya maya, cudurdaarkii baa suulay. Muxtajan biana alawala kana caaliman saalixan waqad istamara cala mucaasharati ukhti zawjatih. Hebelba arrinkaasoo kalea ka dhaco, ficilkii intuu iska waday iyadoo ta loo soo hadiyeeyo loo keenay aynay ooridiisii ahayne walaashee tahay, ayaa haddana sidii walaashii, sidii hooyadii, sidii markaa zawjadiisii uula dhaqmay. Dee isba macduur buu ahaa, anna macduur baa noqonaya. Culamadiina waxay u fatwoodeen inuu kaasi macduur ahaa. Maya, waxaa la odhanayaa kaasi waanu ogeynoo isagu macduur buu ahaa, laakiin adigu axmaq baa tahay, haddii laguu sheegay waa inaad markaysa markaa waxaa ka dheeraataa, ka fogaataa. Marka cuqalada dhammaantoodna waxay ku odhanayaan yacni kaasi ma ogeyn, adna waad ogti, bimacnaa isagu macduur buu ahaa, adigu macduur ma tihid, saasay odhanayaan.